Nin macallina baa beri waxaa jirtay, da' buu ahaa, iskool buu dhigi jiray. Kadib 40 sano iyo dd buu gaaray. Ardaydii uu wax u dhigi jiray buu u tagay maalin maalmaha ka mid ah. Ayaa ardaydii baa u timid, waxay ku tiri, "Macallinow, aad u guursan weyday? Da' baa tahay, intaasaad la eg tahay, keligaa baa tahay, waa problemkaagu muxuu yahay?" Wuxuu ku yidhi, "Ardayay, dhegeysta. Intaa aan noolaay oo dhan weligay niyadeyda way ku jirtay inaan guursado. Weligay waxaan raadinayay gabadh yani noocaasa, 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 noocaasa. Weligay ma arag," u dhahay. "Hal mar baan arko, halkii marna maana guursanin. Waayo bay ku dhaheen, hal mar haddaabaad aragtay, maxaad u guursan weyday? Haddaad raadinaysa, eeg gabadh midabkeedu saas yahay, dherarkeedu saas yahay, maxaygeedu saas yahay, dibnaheedu saas yihiin, dhadhadhadha, noocii ay ahayd haddii aad aragtay, maxaad u guursan weyday?" Wuxuu yidhi, gabadhaasina waxay raadinaysay qof iyaduna ay u aragto perfect inuu yahay. So anaana iyada perfectigeedii ahayn, laakiin aniga perfectigaygii bay ahayd.
Dad waxaa jira, moogtahay, oo isbaaseeyo. Yani ana hadda camal qofka waxaan ku qaataa qofkan dabeecaddeeda ma leeyahay, waxyaabaha ani jeclahay ma jecel yahay, waxyaabaha ani yani waxyaa qofka inaa qofkaa guursanaysa ama qofkaa jeclaanaysid waa inaa waxyaabaha qaar aa isku haysatiin.
Yes.
Laakiin dad waxaa jiro qofna inta u socdaa, qofna inta, labadaas qof ma isfahmayaan. Laakiin labada qof haddee mataqaanaaye, labada qofba mataqaanaaye wax un isku mid ka yihiin, labadaas qof yacni waxay noqonayaan laba qof oo beritoola mataqaanaaye heer nolosha ka gaaro. Understand? Laakiin ani inaan isku dhaqanaa maxaa ogaada, like guys, ninkan anoo aqoonina u dagaaltama.
Aniga
Can you guys imagine?
Aniga adiga maxaad malaynaysaa waxyaabaha aynu iskaga mid ka nahay?
Anoo waxaa iska mid ka nahay ma taqaannaa. Su-aasha dadka marka weydiiyaan jawaabta toos loo bixinayo.
Directiga.
Yeah. Ani saas ahaa.
No, no, no,
Ani jawaab qofka su-aal hadduu qof i weydiiyo, waa ku salaamay Maxamed. Jawaabta toosan qofka u siinaa, like anuuna intii inta u leexanin. You know? Iyo naxariista waa aad ba u naxariis badan tahay.
Laakiin dadku badanaa waxay dhahaan indhahaaga marka la fiiriyo naxariis darro fara badan baa ka muuqata.
Ani laakiin naxariis waan kaa dhex arkaa, mogtahay. Dadka adiga u taalaa, laakiin ani dhinacayga yaa aad baa u naxariis badan tahay.
Adiga keligaa. Muhiimaddu waaba intaaba.
Ya.
Muhiimaddu waa intaa, inaad adigu ii aragto qof naxariis badan inaan ahay.
Yeah, so ani dhinacayga qof waxaa ku arkaa naxariis badan. Haye, mida kale oo soo lagasay maxaa waaye, qof aad u ixtiraam badanaa tahay, because ani aad baan u ixtiraam badanahay. So ani qofkaan dooranaya waxaa weeye qof ixtiraam badan. So anigu u ixtiraamay qofka inuu i ixtiraamo.
Qalam lix bay caawa u dhacday. Yaa gabadha saa u quruxda badan anoo la hadlaya, waqti qurux badan la qaadanaya, jawigeyguna uu degan yahay, lix baad sheegi toddoba xataa inay dhacday waan aaminsanaanay.
So aad u ixtiraam badan tahay. Waxyaabaha kale isku midka ka nahayna maxaa weeye, qof dantiisa yaqaanaa tahay, yacni shaqadiisa aado. Social media waa lagu jiraa. Ana hadda social media waan ku jiraa, laakiin weliga Allahay dantayda imaysa dhaafin.
Waxyaabaha yaryar dadka u tuura ma tiid baad leedahay?
Yeah?
Waxyaabaha yaryar dadka u tuura ma tiid baad leedahay, danaha muhiimka miya?
Yaa dantaada waa fiirsataa, wax dantaada ah ma ka habsaantid. Dadkaas camalna ma ku fiicno. Qofku waxaa fiican dantiisa inuu markasta yaqaano. Of course social media waa ku jiri kartaa, dhalinyaraa tahay, laakiin haddana so maxaa la dhahaa inaad dantaada weligaa lahaa seegin.
Aad baad mahadsan tahay, maya waxweeyaan.
Su-aalaa ku weydiinaa. Waxyaabaha aniga iga hesha baa kaa rabaa inaad ogaato.
Wuu. Kuwa haddaan bilow is iraahdo uma malaynaya week inaan ku dhamaynaya xataa.
Caawa hal jad waxaa ka dhigaynaa musalsal. Haye, hal jad hal wax ka soo.
Yaa hal waxoo ka mida waan sheegi karayaa, laakiin Ma malaynaya haddaan israado dhammaan wada sheegsan haddaynan xataa ku dhamaynay.
Wadaa. Shaashadii taabtaabtay. Haye.
Aad baad u qurux badan tahay.
Haye, number one. Thank you.
Waad cod qurux badan tahay.
Waa hee.
Waad cod qurux badan tahay.
Haye, waa cod qurux badanaa. Number two.
Kalsoonina waad leedahay. Waan jeclahay qofka hadduu kalsooni leeyahay.
Sax.
Oo aadna waad ii ixtiraamtaa. Ninka raggiigii waxa ugu targetkiisa ugu weyn waa gabadhu inay ixtiraamto.
Exactly.
Ani waxaan kugu arkay gabadhaadu ixtiraam badan inaad tahay.
Sax.
So,
Ixtiraam haye.
hadduu ku ixtiraamayana wax ka wanaagsan ama yaraatee ma jirto. Laga yaabaa dad fara badan haddii saf laguu soo geliyo ninka ragga ah, 15 gabdhood haddii saf la soo geliyo oo 15-ka gabdhood 14 ka mid yihiin maal adduunyaad oo dhan ay hayaan, mid ka mid ihina ay ixtiraam badan tahay, ninka raggii waxaan aaminsanahay ha ixtiraamka badan inuu qaadanayo.
Shaashadan taabtaabtay. Inuu ixtiraamka dooranayo.
Ayuu dooranayaa, haa. Dumarka iyagu dhinacay wax ka arkaan ma sheegi karayo. Ixtiraamka, jacaylka, lacagta, midka ay haween dooran lahaayeen saddexdaas ma garanayo, laakiin ninka raggii waxa ugu weyn, waxa kale oo dhan wuxuu aaminsan yahay inuu isagu uu sameynayo. Hadday noqoto in lacag guriga la keeno, hadday noqoto in jacayl fara badan la bixiyo, waxyaabahaas oo dhan, laakiin marka ay noqoto ixtiraam, ninka raggii meesha uu wuxuu uu raadiyay waa guri uu qalbiyan ku degayo.
Okay. Haye, maxaa kale?
Oh, ma sheegaa halkaas? Erey baa isoo gujinaya, laakiin ma garanayo ereygaa isnaan sheegi karayo.
Caadi waa, sheeg maxaa. Waa xoogaa waxaa kor baa ka marmari kartaa. Hadaa direct u helo.
Taas ma rabo dad kale inay ogaadaan, keligay baan rabaa inaan taas si private aan kuugu sheego.
Okay. Private baa taas ka dhigan, haye, ku soco.
Ma fahantay?
Mhm.
Markaad isoo fiirinayso indhahaaga waxaan ka dhex akhrisanayaa jacayl fara badan.
Haye.
Halkaas sujuudda waxaa kaaga qoran ma taqaannaa?
Yeah?
Sujuudda halkaas waxaa kaaga qoran ma taqaannaa?
Hmm.
Deganaan, sharaf, karaamo, isi iyo wax kasta oo wanaagsan oo gabadh ay lahayd.
Wanaagsan tahay.
Dadka hadda maxaad idinku ku soo qoslaysaan hadda idinku? Ya.
Kusliyaan.
Ya.
Dadkaada iisoo dir shaashada taabtaabtaan kuwa meeshan waxa ay daawanayaan fakiiriina.